Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Waxaan la joognaa Salaad Cali Mursal. Ina lillahi wa inna raajicuun. Waa nin aad aad iyo aad xaaladiisu u adag tahay. Waa nin bararsan, xanuunsan, beeb ku jiro, habeenkii seexanin, maalinkii seexanin, kulayl u adkaysan karin, qabowna u adkaysan karin. Waa nin arxan la'aana. Weligii carruur ma dhalin, walaal ma haysto, in adeer ma haysto, hooye ma haysto, aabba ma haysto. Waa nin 86 jira oo cimri ku jira. Waa nin ruuxii muslim ahe inuu danqan hayaay hadduu arko uusan adkaysan karin. Dhibaato aad iyo aad u daran baa ninkan haysa. Waa nin u baahan muslimiintu meel ay joogaan bayna usoo gurmadaan. Waa nin bilisaani xaalihi ku leh: war yaa muslim oo i garab istaaga, war yaa walaaloo wax ii tara, war muslimiintii aaway, war walaalihii aaway, gabdhihii Soomaaliyeed ee muslimiinta aaway, culimadii aaway, ganacsatadii aaway, islaamkii dunida ku noolaa aaway? Ma hal muslim ah ayaynu ku filaan weyne? Innagoo caalamka afar meelood hal meel ah miyaynu ku filaan weyne? Hal nin oo Soomaaliya oo taajir ayaa ku filan. Ninkan wuxuu u baahan yahay wuxuu cuna ma haysto. Culimada haysta waxay noo sheegeen waxa uun islaam laga keena mooyeen wuxuu leeyahay inuusan jirin, inuusan haysanin wax meel lagu daaweeyo, meeluu seexdo. Waad u jeedaa baarudo meeshan aan ku jirro, annaga caafimaadka qabnaan kuleylkeeda oo adkaysan karin. Hoy ma haysto, cunto ma haysto, gogol ma haysto, arxan aan muslimiinta deriska ahayn ma haysto. Waa nin xaaladiisu aad u adag tahay. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ee arki doona ninkanow, amaama rabbilcaalamiin waa laydin weydiinayaa. Waa walaalkiin oo idiin baahan wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo, hoy iyo intaas waxaa kasii dheer isbitaal. Nolosha ibni aadamku mar hadduu xanuunsan yahay, fiir, waad artaan lugihiisusan yihiin, waxaa kaadida beebka daba yaalla. Ninkaas waa la soo qaaday meeshan, muslimiin baa soo qaaday, culimadaasaa soo qabtay, lafihiisa ku istaagi maayo. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ee ninkan daawanaya ina ay il naxariisad ku soo eegaan. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Waxaad ogaataa nin walba intaad walaalkaa u kaalmaynayso, Rabbulciza ayaa kuu kaalmaynaya. Haddaad rabtaan inuu Allah idiin kaalmeeyo, ninkan walaalkiina waan daaweyn karraa. Walaalayaalow, ninkan aan isbitaal geyno, wuxuu cuna aan siino, hoy aan siino, gogol aan siino, intaasoo dhanba waan qaban karraa. Xoolahan Ilaahay ina siiyey iyo maalkan Ilaahay nagu manaystay aynu walaalkan uga gargaarno, markaasuu Allahna inoo gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo ganacsatada iyo culamaaudiinka arki doonta ninkan: war walaalkiin wuu idiin dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay hallay badbaadiyo. Allah baa badbaadin leh, laakiin wuxuu leeyahay hallay garab istaago oo hala ii hiiliyo oo waxaan cuno hallaysiiyan, gaaja nafta iga bixin, oo yayna qoraxa kulayl ii dilin oo qabowgiisan ii dilin, oo isbitaal hala i geeyo, hala i daaweeyo. Walaalayaalow, Allah idin barakeeya. Ilahay waxaan ka baryaynaa cid kasta oo ninkan kadaata shilin ku soo gargaartay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriya adduunba liibaano, Ilaahay jannatulfirdows ka waraabiyo, muraadkiisana Ilaahay u sakhiro, maalkiisana maal badan oo barakaysan Ilaahay ka dhigo. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa asagana Ilaahay caafiyo, xanuunka Ilaahay ka qaado, isaga awood leh, xanuunka Ilaahay ka qaado, gaalada iyo shayaadiinta ka raaciyo, Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo. Awood buu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ou caafiya raxman raaximiin. Ilaahay ou muslimiinta u soo jeedi qalbigooda oo muslimiinta xaggoosa u soo jeedi, oo Ilaahay ou adiga awood leh ninkan caafimaad sariica Ilaahay ou sii, Ilaah caafimaad sariica sii. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.